Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii walaalaha waan salaamayaa. Maasha Allah, maanta waxaan la kulmay xaramka anigoo cimro u imaanay Macalin Cabdullaahi. Macalin Cabdullaahi waa 10 bilood ka hor ayaan ku kulannaa asoo xaramka joogo, oo haddana maalintaan kulmaynana wuxuu joogaa 9 bilood ilaa 10 bilood xaramka ku ictikaafayay. Hadda muddo 10 bilood ismaan arkay aniga asaga. Caawa ayaa halkaan isku aragnay. Macalin Cabdullaahi, Ilaahay ha barakeeye, Macalin Cabdullaahi Abshir. Marka waa mucjiso, maasha Allah, qof khayr badan waa, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waa salaameynaa insha Allah sheekha Sheekh Cabdullaahi. Haye, insha Allah, maxaa leedahay asxaabta, maasha Allah, iyo walaalaha, maasha Allah?
Waa salaama, waa salaama, salaanta islaamka. Alxamdulilah, nabadayda ah waa nabad qabaa. Sheekh Liibaan isaga meesha igu soo booqday. Alxamdulilah, Allah barakeeyo intii islaam ah, Allah barakeeyo. Ilaahow Soomaali insha Allah, Ilaahow allahuma xawil xaalaha ila axsan alxaal.
Maasha Allah.
Kullu muslimiin, Ilaahow nabad iyo nicmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nin kasta oo islaam ah dembigiisa Allah deey, nin kasta oo islaam ah dembigiisa Allah deey. Adduunyada wax laga qaaday male. Ilaahow, Ilaahow dadkii ambiyada jidkooda raacay dembigooda la deeyey, qabrigan Ilaahay noo waasaxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Maasha Allah, maasha Allah, waa kaa shiikha, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Oona salaamina dhammaan, Ilaahayna barakateeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waafajina cumraysano bishaan November iyo xaramka, maasha Allah. Waxaan la kulmay nin hadda ka hor aan kula kulmay xaramka 10 bilood ka hor, nin macalin ah, Macalin Cabdullaahi la dhaho, Soomaali ah, oo xaramka jooga muddo 10 bilood ah. Haddana anigoo joogaan la kulmay mar labaad xaramka. Cajiib, waxaa la yaab badan dadka qaar adduunyada Ilaahay u fuday, dadna Ilaahay aakhirada acmaasha u fuday. Bal qof hadda maraayo 10 bilood hore u jooga markaan la kulmayo, haddana wuxuu joogaa 10 kale, waa taqriiban 20 bilood, waa sanad iyo wamaasa 2 sano wax yar dhiman ayuu xaramka joogaa oo halkaas kaga ictikaafaya oo ku cibaadaysanayaa. Waxaasoo dhanna waa maxabo iyo jacayl oo xaramka u qabo. Dadna Ilaahay adduunyada u fududeey, dadna Ilaahay aakhirada u fududeey. Dadka waa la kala tegey. Beedkaanna dadaa waxaa laga yaabaa sanado ku jiro aan la ogeyn, isaga hadda waaba la arkayba. Marka waxay la noqotay mucjisa. Annaga adduunyadaan iska aadaynaa, dadka inta badan waa iska mashquulsan yihiin, dadna xaramkaasaa lagu jira habeen iyo maalin, Makii Madiina la dhex fadhiya, salaad qur-aanka la khatimaya, intaasoo adkaara la sameynaya, istikfaar, salaado intaasay tukanayaan, waxaasoo acmaalay sameynaya, adduunya aakhira ku liibaanaya. Dadna adduunyada khaflad iyo fadhi iyo maalaayacni ay ku jiraan. Sidaa darteed marka, maasha Allah, dee qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Ilaahani barakeeye, maasha Allah. Wadaadku waa kaas, waa arkay mar labaad, cod yaraa ka soo duubin ka soo hadday oo cudur daartay oo maaragtay wadaadka dee waa iska taqaana Soomaali, meesha qof ku arkaan waa dhibayaan. Sheekhii baabul qoofay geliyeen, marka halkaas iska ictikaafay oo marka ma jecle xoogaa yar unbaa salaan dadka hore si ay ula socdaan. Marka Ilaahani barakeeya, sheekhana ha laga warhaayo. Aad baan ii salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.